Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, ixtiraamka iyo karaamada badan, aad baan iniin salaamaynaa. Wakhti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa. Ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa su-aal ayna soo weydiiyeen haweenku oo u dhacaysa sidan, ama markaa sidan macnaheeda guud iyo ubuucdeeda guudi ay qaabkan tahay. Haweenka ku dhaca ayay yidhaahdeen, ama dumarka siigaystaa, uur ma qaadi karaan se laakiin wax carqalada mayay ku noqonaysaa arrintaasi? Qoraal noocaasa ama su-aal qaabkaa u dhacaysa ayaa dhowr jeer inagu soo laalaabata oo haweenka qaar ka mida ayna soo weydiinayaan. Haddaba su-aasha baynu doonaynaa inaynu muuqaalkan kaga jawaabno inta Ilaahay inaga waafajiyo. Haweenka ku dhaca aafada aadka u foosha xun ee sigada, haddii ay sameeyaan uur ma qaadayaan, tafiir ma helayaan, se laakiin ma waxbay ka beddelaysaa qaabkii jidhkoodu u shaqaynayey iyo qaabkii hormoonadu ay u shaqaynayeen iyo qaabkii ugxantu marka ay u shaqaynaysay ama ugxanta nafaqadeedii waxbay ka beddelaysaa? Su-aashaas ayaynu doonaynaa inaynu walaalaha daaha uga qaadno oo jawaab ay u noqoto haweenkayna soo weydiinaya, sidoo kale ay digniin iyo toosinna u ahaato guud ahaan bulshada markaa arrintan aadka u danaynaysa iyo haweenka iyaguna ficilkan ama arrintan laga yaabo inay ay ku simbiridhexdaan ama ay ku dhacaan. Haddaynu ku soo dhowaanno oo aynu aada ugu soo dhowaanno jawaabta, haweenku haddii ay ficilka noocaasa ku dhacaan ama ay sameeyaan ama balwaafeedka aadka xun, aadka u foosha xun ay ku simbiridhexdaan oo ay ku siibtaan, waxay dhakhaatiirtu ay u kala qaadaan iyo culimmada caafimaadkaba saddex nooc baa loo kala saara. Haween iyagu markaas xaalad aada u foolxun gaadhay ama xaaladda loo yaqaano fatal stageka, fatal periodka gaadhay, oo markaa ay aada u baabi'isay oo ay jidhkoodii aada u nuglaysay oo macdantoodii ay aada u baabi'isay, haweenka stage bay ka dhigaan oo marxaladda hal stage baa laga dhigaa ama hal marxalad baa laga dhigaa ama group baa laga dhigaa kooxda iyagu marxaladdaa galay ee markaa haweenka qaabka noocaasi ay gaadhsiisay. Dhibaatada iyo mashaakilaadka stagekaasi ay dhaxlaanna waynu isku sheegaynaa oo muuqaalkaynu iskugu soo bandhigaynaa. Qodobka labaad ee kale ama haweenka labaad ee groupka labaad waa haweenka iyagu intay markaa ay ku dhaceen muddo waday kadibna joojiyey, muddo waday kadibna joojiyey. Qoladaasina iyaguna waa group oo inta badan waa middle stageka ama waa dadka aan jidhkoodii weli aanu baabi'in laakiin muddo waday oo weliba muddo markaas la taaban karo ama lasoo qaadan karo waday. Kuwaana saameyn intee leeg bay u geysanaysaa? Sidee bay u saameynaysaa? Mayay u gudbaysaa xaaladan markaa dhinaca tafiirtii iyo dhinacii hormoonada iyo dhinacii taranka iyo dhinacii ugxanta ma u gaadhaysaa, ma u gudbaysaa? Su-aashaana iyadana waa kaga jawaabaynaa oo muuqaalkaynu insha Allah kaga jawaabi doonaa. Groupka ugu dambeeya waa dadka inta badan iyaga la idhaahdo empiriciska, ama waa dadka iyagu laga yaabo inay ama haweenka groupkani waa groupka hal mar ama laba mar ficilkan isku day. Kuwaasina stageka caafimaadkuu dhigay iyo waxyeelada ay ku samaynaysa ayaynu eegayna. Saddexdaas ayay markaa inta badan ay u qaybsamaan oo dhakhaatiirtu ay u kala saaraan. Kuwa markaa ugu horeeya ee aynu uga jawaabayno ee khatarta galay ee jidhkooda ay baabiisay, marka laga jawaabayo aafada ku dhaca haweenkan si guud baa looga jawaabaa, laakiin dadka inta badan haweenka muslimiinta ah uma badna arrintani ama aafadani. Dadka aan iyagu aan akhlaaqiyaadka fiican iyo dhaqanka wanaagsan iyo diin wax ka reebaysa aan lahayn ayay mashkiladani u badan tahay dhinaca haweenkooda. Haddaynu ka nimaadno markaas dadka stageka koowaad galay ee aynu nidhi waxay galeen waa fatal stage bay gaadheen ama waa very fatigue bay noqdeen oo xaaladoodu aad bay serious bay noqotay. Dadkaasi xaaladda dhakhaatiirtu marka ay daraasad ku samaynayaan Waxa ay u gudbi kartaa inay khalkhaliso hormoonadii haweeneyda ee soo qaadayay qaabilsanaa dhinaca taranka, way saamaysaa. Waxa kale oo ay saamaysaa markaa aafadaasi iyo dhibtaasi inay u sii gudubto tarankii haweeneyda, oo haddii markaa la guursado xilligaas inay markaa ugxanteedii iyo tarankeedii aanay si fiican u shaqaynayn oo ay waxyeello badan ay gaadhsiisay. Weliba waxaa loo sii raaciyaa haddii aanay markaa aanay samaynin haweenaydu inay jidhkeeda nafaqaysay oo ugxanteedu aanay nafaqaysin, oo markay sidaa dhibtaas iyadoo ku dhex jirtay ay guur gashay, xaaladda haweenaydu inaanay uur qaadi karaynin oo ugxantii aanay nafaqadii iyo markaas motilitygii ay lahayd iyo morphologygii ay lahayd iyo wixiiba ay bedelan yihiin iyo nutrientskii ay lahayd iyo nafaqadii ay lahayd ayaa meesha ka baxsan. Mar haddii ay markaa dhaqdhaqaaqii ugxanta iyo nafaqadii ugxanta iyo qaabkii ugxantu ay ahayd ba aanay caadi ahayn, arrintaasi wakhtigaa stageka haweenaydu uur ma qaadi karto. Keliya waxay u baahan tahay markaas inay joojiso muddo, ay markaa sugto, la nafaqeeyo, xilligaa markaa guur iyo aroos iyo arrin kale loo soo bandhigo ayay arrinteedu noqonaysaa ama xalkeedu u ahaanaya. Qodobka waxay kaloo u tallowdaa dadkaas inay markaas ay caadi u baabiiso, oo marka laga yimaado dhinaca jinsiyadda iyo dhinaca hormoonka iyo dhinaca naagnimada waxaba markay baabiiso, inay haweeneydaas ay ka dhigto haweeney bilaa aamateeda, oo dhinaca aamateedkeedu uu aada u liito, amateedka dhinaca jinsiyadda, inay markaa ninka ay isguursanayaan ama markaas xaajigeeda iyo nolosheeda inay ay ku faraxsanaan weydo, inay markaa xagga maskaxda ay ka daalanaato, in hormoonadii jinsiga soo qaadayay ee markaa ka qeyb qaadanaya haweeneydani inay markaas ay xarakaad samaysa ay meesha ay ka baxaan, oo ay toos markaa ay u dhaawacdo maskax ahaan, jidh ahaan iyo xagga dareeraha ee tarankeeda iyo mustaqbalka haweeneydaba inay waxyeesho. Stagekaas waa stage markaa deadline, waa stage aada u khatara. Haweenkuna hadday xilligaa gaadhaan, dhakhaatiirtu waxay tilmaamaan hadday marka ay guur galaan inaanay arrintaasi aanay suuragal u ahaanayn. Way jiraan dhakhaatiirta qaar ka mida oo odhanaya haweeneydu waxay ku xidhan tahay uurkeedu ugxanteedu sida ay u nooshay. Xataa balwadaas iyo aafada iyadoo ku jirtay, haddii ugxanteedu ay nooshahay way qaadi karaan. Laakiin nambarka dhakhaatiirta qaabkaa ku tegayaa ee iyagu saa wax u analyse garaynayaa tiradoodu aad bay u yar tahay oo ma badna. Labada kale, kuwa iyagu muddo kooban waday ama dhowr bilood waday iyo kuwa iyagu waday aan maalmo ama few days ama few weeks wax noocaasa waday, dadkaas dhakhaatiirtu marka ay eegaan ugxanta ee la eego dhaqdhaqaaqa ugxanta ee la eego nafaqada ugxanta ayaa inta badan jawaabta rasmigaa laga bixiyaa. Laakiin si guud marka loo eegayo ama daraasadaha sida guud uga hadlaya ee arrintaa la taabanayaa, inta badan haweenkaasi haddii aanay diloonin oo aanay ugxantii aanay aada u baabiinin oo aanay khalkhal dhinaca hormoonada ahi aanay jirin, uur way qaadi karaan oo marxaladdaa way ku gowsan karaan inay uur galaan. Se laakiin xilliyada xasaasiga ee markaa khatarta ahi waa stageka koobaad, stage twoga ama stage threega ilaa xilliga lasoo gaarhaya second stageka iyo third stageka. Labadaa stage ee ugu dambeeya waxaa sida badan la isku waafaqsan yahay ama dhakhaatiirtu ay u badan yihiin inay uur qaadi karto oo ay tafiir iyo taran ay haweeneydu samayn karto. Labadaas xilli way samayn kartaa. Haddaba aafadan dabcan waa laga yaabaa dadka qaar inaga mida bulshadeennu marka ay maqlaan inay yaab iyo ama kaag iyo anfariir ay la dhacaan, oo laga yaabo qof haweenaya oo bulshada Soomaaliyeed ka tirsan oo markaa laga inay muslimada 100% oo diin ku dhalatay oo akhlaaqiyad fiican leh oo tarbiyad wacan lagu soo barbaariyey ayaa waxaan ku siiban kartaa. Haddaba scientifically markaynu eegno su-aalahan aynu ka jawaabayno waa kuwo dabcan bulshadeenna ka imanaya. Waxaa kaloo iyaguna jira inay markaas kuwo badan oo aynu si shakhsiyaada uga jawaabno way dhici kartaa, laakiin waxaynu bulshadeena sharafta leh aynu ugu bushaaraynaynaa su-aalahan inaanay nagu badnayn dhinaca haweenka ka yimaadaa ee ficilkani. Haweenkeenuna arrintan inay siday u badan yihiin ama 99% inay yihiin dad nadiifa oo waxaan aan ku dhicin.
Oo akhlaaqad xumadan iyo waxyaabahan inta badan diintooda ka hor imanaya, akhlaaqada ka hor imanaya, caafimaadkoodii baabiinaya aanay ku simbirixan ayay u badan yihiin. Waxay u badan yihiin dad sharaf iyo karaamo badan leh oo cisayn leh oo sarraysiin leh. Laakiin ogsoonaada, kelmaddu kelmad caafimaada marka ay tahay, qofku inuu soo sheegto looga jawaabo xaq buu leeyahay, waxay doontaba ha ahaatee. Caafimaadku iminka waa uga digaynaa, laakiin caafimaadka waxaa lagu dhaqmaa wax loo yaqaano confidentiality. Qofka sirihiisa waa loo ilaaliyaa, waa loo xifdiyaa. Ee tan waxaanu ujeedkaynu u samaynaynaa waxa weeyaan in bulshadeenna dadka kale ay digniin ugu noqoto, ay toosin ugu noqoto, ay wacyigelin ugu noqoto. Waa sababta qofkana confidentiality bay u tahay, oo qofka qoraalkan soo qoray magaciisa ma xusayno, meesha uu ku noolyahay xusi mayno, goobta uu degan yahay xusi mayno. Waa sababta marka aynu ula wadaagayno bulshadeenna kale. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa su-aashii marka aynu ka jawaabaynay ee haweenka ficilkaa ku dhacaa markaa tafiir iyo taran iyo ma samayn karaan inay uur qaadaan. Inahaas ayaynu ku soo ururinaynaa. Waxa fikir iyo afkaar qabtaan noo soo sheegoo nala soo wadaaga, waa idinka soo jawaabi doonaa hadday commentiga noqoto iyo hadday Gmailka noqoto intaba. Fii amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.